Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ka eeg tafsiirka, waxaad ka eegtaa Suuratu Ghaafir, Ibnu Kathiirka ka eeg. Cumar bnu Khadaab waxaa zamankiisii jirayey nin maaragtaane bariida. Bariid waa dadkii risaaladaha loo soo dhiibi jiray. Dowladdii islaamku markay gaadhay Ciraaq iyo Shaam, madaxda ayaa warqadahay u soo dhiibi jireen, markaasay Cumar bay u keeni jireen. Cumar baa ninkiibuu waayey Cumar. Marka rag Kuufa ka yimidee buu waraysta, uu ku yidhi: "War ninka hebel hebel ahaa ee berigaa iyo berigaa warqadaha ii keeni jiray, in doora maan arkine, mee?" Markaasaa la yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, ninkii hee uu simbiriiraxdo, wuxuu noqday shaarib alkhamri, salaaddii buu ka tegey, caasi buu noqday, deedna maba tukadaba, khalaas." Markaasuu Cumar madaxa sidaa u ruxay. Ma ninkii anigay iman jiray ee waxaasoo tacaba diinta geliyey ayaa leedihiin u noqday oo khamrigii iyo balwaddii iyo gaalnimadiiba ku noqday baad i leedihiin? Ma dhici karaysa buu yidhi, ma aqbalayno. Warqaddaa risaaladdaa baan u qoraya, iga gaadhsiiye buu yidhi. Risaalad iga gaadhsiiye oo dhahada Cumar baana kaa weydiiyey, uuna ku soo salaamayey, warqaddaana uu kuu soo diray. Weliba markaad u tegaysaan buu ka yidhi, haddaad saddex tihiin iyo afar tihiinba, intaanad u teginee isaga aanad ziyaaran, Ilaahay barya buu yidhi, Ilaahay baryo, gacmaha Ilaahay u taaga in Ilaahay qalbigiisa uu soo hadeeyo, uu soo celiyo. Aayaddee loo qoray ma taqaanaan? Ghaafir aldanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Aayaddaasaa loo qoray. Deedna markaasay u geeyeenee ku yidhaahdeen: "War Cumar amiir almu'miniin baana kaa weydiiyey." Wuxuu yidhi: "Ma Cumar oo adduunyada kale barhkeed xakuma ayaa aniga itabo i xasuustay?" Markaasaa lagu yidhi: "Haa, weliba warqaddanna uu kuu soo diray uuna ku soo salaamayey." Markaasuu warqaddii akhriyey, markaasuu ku celceliyey: ghaafir aldanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Warqaddii buu qaato, halkaa buu gashaday, halkii buu ka sara kaco, salaad raggii buu maskiidka u raacay. Fataaba tawbatan nasuuxan baa la yidhi. Ninkii towbatan nasuuxa ayuu soo toobad keenay. Markaasaa Cumar ma iloobin, Bariid raggii dambe u yimide buu ku yidhi: "Maa facala arajul? War ninkii aan warqadda u soo diray ma gaadhay?" "Waan gaadhsiinay, uu toobad keenay, toobaddiisii way wanaagsanaatay, waa min cumaar ilmasaajid maanta ninkii." Markaasuu yidhi: "Sidaa yeela," buu yidhi. "Sidaa haddaad aragtaan muslim simbiriiraxday oo shayddaanku inaga qaatay, ha ka hadhinee ziyaarta," buu yidhi. "Qalbigiisana Ilaahay baa hayee, intaanad u teginna Ilaahay baryo, u duceeya," buu yidhi. War ummadda in badan baa maanta inaga maqan. 40 masaajidda soo galaysa yaanan ku qancin. 85 maanta ummaddu gacanteenna kuma jirto. Qaar qaad baa qaatay, qaar qabyaalad baa qaadatay, qaar siyaasad baa qaadatay, qaar Facebook baa qaatay, qaar waddankaba ma joogaana, qalbigay ka dhoofeenba, kulamaba joogaanba, dalkooda maba aaminsanaba iyo diintooda.
Cabdullaahi ibnu Mascuud baa yidhi: haddaad cid ku dayanaysaan, kuwaa dhintay ku dayda. Kuwee? Asxaabtii Nebi Maxamed ku dayda calayhi salaatu wasalaam waradia allahu canhum. Gabdhuhu gabdhaha ha ku daydaan saxaabiyaadkii, dhallinyaradu dhallinyaradoodii ha ku daydaan, odayaashu odayaashoodii ha ku daydaan, culammadu culammadoodii ha ku daydaan, madaxdeennu madaxdoodii ha ku daydaan. Waa qudwa, qudway u yihiin caalamka, qudwa. Waayo waa jiil Nebi Maxamed uu tarbiyadeeyey weeyaan. Waa jiil diintii oo fresh ay qaateen, fresh dhinac walba ayakaa inoo maarataana qudwo, xagga iimaanka, xagga taqwadda, xagga zuhdiga. 120,000 oo diinaar oo dirham oo diinaar oo dirham ayuu Mucaawiya u soo diray Caaisha radia allahu canha iyadoo sooman. Gabadhii jaariyaddeedii u shaqaynaysay ku tidhi: "Bixi, reerkaasi waa masaakiina intaa u gee, reerkaasi waa agoona intaa u gee, taasi waa carmala intaa u gee, taasi waa gablamo inamadeedii baa jihaadka kaga dhintay intaa u gee, kuwaas waa qurabaaya u gee, kuwaas waa musaafiriina u gee." Gabalkiina uu dhacayaa, wayna sooman tahay. Inantii khaadimaddu waxay moodaysay markaa inay wax hoosta ku haysay reebtay. Markaa bay tidhi: "Hooyo, afurkii baa la gaadhay, afurka maxaan inoogu soo iibiyaa, balkeen?" Markaa bay tidhi: "Oo xoolaha intaa leega farriqaayey maad wax nooga reebtidaa?" bay ku tidhi, "Adigu see tahay?" Caaisha radia allaahu canha nafteeday ilowday, nafteeda.
Xataa afurkii ay ku afur lahayd iyadii khaadimaddeedu ayay xoolaha intaa leega loo keenay ay ka reeban weyday. Waayo darsigaa meeshee bay ka barteen? Nebigay ka barteen calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed bay ka barteen. Nebi Maxamed baa la yidhi iyo dhaqaale adduunyo aqal habeen kuma wada hooyan baa la yidhi. Nebi iyo adduunya meel ma wada seexdaan. Maadaama qoyska nebi ay ka hadheen, waxay tidhi dee lacagagteeda aniga kuma baridee, intaa aan xoolaha farriqaayey adaaba ogaaye maad noo sheegtidaa bay ku tidhi, afur baad nooga reebi lahayde. Iyadii bay dib u qabsatayba, iska daa bay ku tidhi, Ilaahay wuxuu noo keeno baan cunaynaaye. Innaguna maanta haweenow dhegaysta, xoolaheenna u badan waxaa laga yaabaa inaan ku bixinno maaragtaan isqurxinteenna. Waxaa laga yaabaa inaad ku bixisaan maaragtaan aqalka qurxintiisa. Caaisha radia allaahu canha aqalkay ku noolayd waa aqalka ay ku noolayd waa aqalkee? Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu intuu noolaa ayuu ku yidhi Caaishaay, umma almu'miniinay, haddaad dhimashada aad iga horrayso, meeshaa yaree kaaga hadhay eed seexanaysid waan kuu daysan in lagaaga dhiga qabri nebiga agtiisa oo zawjkaagii aad ag seexatid waan kuu oggolahay. Laakiin haddaan hortaa kaa horreeyon hortaa dhinto, Abuubakar oo saaxiibkayya iyo nebigaygii oo rasuulkaygiiya labada agtooda ha laygu duugee, may oggolaanaysaa? Markaabay tidhi Cumarow, meesha anigaa diyaarsadoo ku talagala in laygu duugee, laakiin haddaad iiga horrayso waan kuu daayay ku tidhi, haddaad iga horrayso. Halka nebigeennaa ku aasan calayhi salaatu wasalaam waa zawjkeedii, halkaana aabbaheed Abuubakar, aqalka intii hadhayna markaa iyada seexata. Bal u fiirso. Maalintii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu la duray, midida la geliyey, ayuu inankiisii Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas raggii markaa maydhayey buu ku yidhi, dhegaysta, anigu waa taydii baa ii timiday, shahaadadan Ilaahay weydiisanayey ayaa Ilaahay Madiine iigu keenee, haddaan dhinto maydkayga qaada, Caaisha radia allaahu canha aqalkeeda hor dhiga, ha odhanina amiirkii mu'miniinkaa sidna, ha odhanina, waxaad tidhaahdaan maydkan waxa weeyaan waa addoonkii Ilaahay Cumar bnu Khadaab maydkiisiiye, ma oggolaanaysaa nebiga iyo saaxiibka Abibakar in agtooda lagu duugo, ma u oggolaanaysaa? Hadday ii oggolaatana halkaa igu duuga, hadday tidhaahda, hadday maya tidhaahdana qabuuraha muslimiinta iigu aasay buu yidhi, asxaabtaydu ii geeya buu ku yidhi. Way soo qaadeen maydkiisii bay markaa hor dhigeen aqalkii. Yaa umma almu'miniin, way soo baxday, waa magaaladii Madiina, aqal magaalada Madiina kuma yaalla ilaa waa laga barooranaya. Cumar baa loo barooranaya, amiirkii mu'miniinta, shakhsi qiimo leh oo ummadda Nebi Maxamed macno weyn ugu fadhiyey ayaa adduunka ka baxay maalintaas. Aad baa looga naxay dhimashadiisii. Caaisha radia allaahu canha oo murugaysan ayaa soo baxday. Markaasay ku yidhahdeen, meydkii waxaan wadnaa Cumar binu Khadaab meydkiisii baan sidnaaye, ma u oggolaanaysaa meesha in lagu aaso oo qabri uga yeello? Markaa bay tidhi, haa, intuu noolaabuu weydiisto waan u oggolaadee, ii kaadiye bay tidhi, alaabta aqalka ii taalla han kala soo baxe, intaan u socdo waa intaa i dhegaysta. Alaabtay soo qaadanaysa waa alaab intee leeg bay kula tahay? Maro suufa oo weliba marooyin badan laysku toltolay ah, oo dhinacna ay ka goglato, gogol ka dhigato, oo dhulka ay iska xijisiiso, dhinacna ay ka huwato, iyo weel ay biyaha ku dhaansato. Labadaa keliya bay aqalka kala soo baxday baa la yidhi, iyadoo sidaa u hagoogan. Deedna waxay tidhi, gala qabrigan halkaa uga foqo ku aasa bay tihi, waan u daystay. Waa Caaisha radia allaahu canha, aqalkeeda alaabta intaa leeg baa dhex taallay. Innakana maanta adduunyada aqalladeenna taalla ka warrama.
Habeen habeennada ka mida Cumar bnu Khadaab oo xaaladda muslimiinta ogaanayo magaalada Madiina sidaa u dhex wareegaya ayuu maqlay islaan caanaleya oo inanteedii kule caanaha badhaxoo biyo noogu dar haynoo bataane, oo inanta yarna ay leedahay, hooyo, amiirkii mu'miniinta Cumar baa maalin dhawata ka khudbadaynayo, arrinkaasi sharcigu ma oggolo. Markaa bay leedahay, hooyo, Cumarna arki maaye, caanaha inoo badhax. Waa halka caanalaydu ay tidhaahdo, caanaha caddaankoogana Ilaahayba ii haya, badidoodana anaa isku haya bay yidhahdaan. Waa meelaha qaarkood kuwa caanaha qasqaska ku sameeya. Cumar u maqlaa marka inantii yareed waxay tidhi, hooyo, Cumar amiirkii mu'miniinta hadduusanna arkaynin,
Soo Ilaahayna arki maayo. Khaadimkiisii Cumar la socday ayuu ku yidhi, aqalka ii calaamadee buu yidhi, calaamad ii saar aan ku garta beri subax, ilaa waa habeen madow. Waagii markuu baryay Cumar bnu Khadaab, wiilashiisii markay quuracanayeen ayuu ku yidhi, nin walba gabadha uu maaragtaanay hooyadii ama walaashii u keentuu guursadaaye, anaa gabadh soo arkee gabadha ninka guursanaya buu yidhi. Caasim bin Cumar baa yidhi, anaa aabba ku yeeli oo guursan oo kugu raaci. Wuxuu gabadha caanalayda guursa buu yidhi, waxbaan ku ogahay gabadhaas. Waa amiirkii mu'miniintii, amiir almu'miniina Cumar binu Khadaab ayaa inankiisii Caasim u dhisaaya inantaa caanalayda. Inantaa muxuu ku doortay Cumar? Taqwa Allah. Waxaa la yidhi inantaasi waxay macoy hooye u noqotaa la yidhahe Cumar bin Cabdilcasiis baa hooye u noqotay markii dambe, iyo macoy u noqotay. Ayeeyaa tidhahdaa. Cumar bin Cabdilcasiis, khaliifkii shanaad ee siiradii awowgii Cumar binu Khadaab nooleeyey, ee maalintii talada loo dhiibay, talada ummadda maalintii loo dhiibay, Faatimata binta Cabdilmalik bintu alkhaliifati, waalkhaliifatu jadduha, ukhtu alkhalaa'ifi, waalkhaliifatu zawjuha baa la yidhi. Aabbaheed gabadhaa boqor buu ahaa, walaalaheedna wada boqorray ahaayeen, ninkeeduna boqor buu ahaa, iyaduna boqorad bay ahayd. Nacam, Cumar binu Cabdilcasiis waa kii ku yidhi, waxaa dahabaad wadatoo dhan iyo dharkaaga quruxda badan le oo dhan aabbaha iyo walaalahaa meeshay ka keeneen baan ogahee, aa ii soo geli maysid anigee. Laba mid yeel buu yidhi, ama adoo dahabkaa qaadoo baytalmaalka ku celi, oo adoo faaruqa ii soo gal buu yidhi, miskiinadoo faqiirada. Haddaad dahabka aabbaha iyo walaalahaa ay kuu iibiyeen, ay ku siiyeen markay madaxda ahaayeen, haddaad ku dheggan tahayna iska haysa buu yidhi, laakiin aniga ii soo geli maysid. Markaa bay ku tiri, dahab iyo Cumar, Cumar baan qaatay tiri. Dahabkii intay qaatay baytalmaalka ku celisay. Dowladdii islaamka taladeeda markii loo dhiibay Cumar bn Cabdilcasiisna wuxuu ka bilaabay raddulmadaalim, wixii dadka laga dhacay ee hanti ummadda laga qaatay ee madaxdii isaga ka horraysay ay ka dhaceen ay ka qaateen, in maaragtaane wuxuu ku qasbay, waxa uu ku qasbay waa ilma adeeradii reer Marwaan bin Cabdilmalik buu ku qasbay. Wuxuu yidhi, ka soo qaada kaa xoolaha malekaas, kaa aqalkaa ka qaada, kaa beertaa ka qaada, kaa dahabku haysta ka soo qaada, baytalmaalka ku soo celiya muslimiinta leh. Facadala, wuu cadaalad falay. Cadaaladdii halkii awowgii Cumar bnu Khadaab buu maray. Ya zakaatalmaalkii markuu soo ururiyey Cumar bnu Cabdilcasiis, waxa uu ka waayey waddannadii muslimiinta qof miskiina oo baahan oo sidaa yidhahdaa la waayey. Muxuu sameeyey markaa? Dhallinyaradii buu isugu guuriyey baa la yidhi xoolihii zakaatalmaalka. Cusaabiinta dhallinyaradii bilaa iska fuqarada ahayd intuu u yeedhay ayaa usbuuc walba, maalin kastoo jimca marka salaadda jimcada laga baxo, 300 oo wiiloo dhallinyaro u guuriyaa. Lacagtuu ugu guurinayaa lacagtii baytalmaalka taallee muslimiinta halkaa noqotay halkaa. Taqwa, haddii taqwad la helo, Ilaahay laga baqo, wallaahi suma wallaah, tujaarteenna tujaaradooda hagaagi, madaxdeenna maamulkooga hagaagi, ummaddu siday u dhan tahay way wada hagaagi. Waxa ummadda hagaajin karaa waa Ilaahay oo lagu xidho weeyaan, Alla ka cabsiga la baro mooyaane, si kale ummadda ku hagaagi mayso.